Saaxiibkay Baafo. Marka Aadam Matan oo mayga in badan sugaya, dulqaad badanna noo muujiyey, waa kaa raalgelinaa. Aadam, hay.
Idris Bakayle, Baafo iyo Boos, aad baad u mahadsantihiin, iyo weliba Jaadi Brani. Runtii waa mawduuc aan u baahana inaynu falanqeyno haddaynu nahay dhalinta ummadda Soomaaliyeed ee daayahooda maanta laga tarjamayo. Markaas runtii aniga ilaa galabta dhowr su-aalood baan isweydiinayay oo ah: bal maxay tahay faa'iidada ama maxay tahay disadvantageka iyo advantageka golahan qaranka lagu dhawaaqay? Marka runtii waxaan rabaa dhowr wax inaan ka taataabto wixii ii soo baxay oo weliba fakar aniga igu gaara ah. Horta runtii waa ta koowaad ee waxa u baahan bogaadin ilbaxnimada iyo fakarka kala duwanna uu ku qurux badan yahay in la booriyana ay tahay inaynu mar kasta mucaarad lahaano. Dowlad aan mucaarad lahayn oo mucaarad aan tayo lahayn aan lahayn, runtii wuxuu ku biyo shubtaa dictatorship iyo meel xun iyo mujtamacoo loo fidin waayo shaqooyinkii ay u baahnayn. Marka runtii taas horta inaynu mar kasta lahaano mucaarad awood leh oo dowladda sixi kara oo wax soo kordhin kara horta waa lagama maarmaan. Sida dowladdu ay inaynu dowlad yeelano ay muhiim u tahay ee aniga eg tahay inay muhiim u tahay inaynu hayno mucaarad awood leh. Marka golahan qaranka haddaan usoo laabto, runtii waxyaalaha aan isleeyahay way soo kordhin karaan, sida aan ogsoonahay, Dani iyo Madoobe waxaa looga soo badiyey aqlabiyaddii ama codkii heshiiskii Sebtembar. Waana xaqiiqada jirta oo ah haddii meeshii isugu yimaadeen shantii federal member state iyo dowladdii dhexe oo qodobo lasoo dhigay oo qodobadii looga badiyey oo ay noqotay 5 against 2, dee horta waxaan anigu aqbalsanay haddaan meesha codku u badan yahay la raacinna, dee foolxumaa ka timaada. Waadna aragtaan maanta tay tahay oo nin kastana lama qancin karo. Nin kastaba hadduu pointigiisa ku dhegan adoo dhaho anigu halkan ka fuqi maayo, siina dayn maayo, aad iyo aad bay u dhib badan tahay horta in la gaadho waxyaalo. Marka waxaan qabaa golahan qaranku waxay hiilo siinayaan labadaa nin oo dareensan in codkii laga soo badiyey ama laga farabatay. Dad badan way igu disagree garaynayaan oo ah wax run ah ama wax cadaalad bay ku taagan yihiin. Pointyada qaarkood ay ku taagan yihiin runtii anigu waan taageersana, laakiinse de haddii lagaa badiyo lagaa codbatay, dee walaalo inaad aqbashid weeye. Ceeb maaha in codkana lagaa bato. Inay u hiiliyaan nimankaas runtii waa ka koowaaday soo kordhin karaan. Kan labaaday soo kordhin karaan waxa weeye inay dalbadaan in xubin loogu daro wadahadallada socda oo ay la saftaan nimankan ama nimankan culays ku saaraan Dani iyo Madoobe inaysan ka qayb gelin shirarka ilaa la aqbalo waxyaalaha ay wataan, oo ay ka mid noqon karto in oday Xaashi lagu soo daro wadahadalka ama tableka ama in lagu soo iyo in lagu soo daro qof ka socda musharaxiinta madaxweyneyaasha. Marka runtii labadaa qodob baan u malaynayaa inay anigu siday ila tahay ay waxaan dhan u samaysteen culayska dhan qaran baan badbaadinaynaa iyo taas siyaasiyiin bay u yihiin, oo siyaasi kasta wuxuu rabaa inuu hadalka macaan sheego oo ah qaran baan badbaadinayaa siduu dantiisa gaar ahaaneed u gaadho. Marka labadaa qodob wax ka shisheeya oo ay soo kordhinayaan oo maanta ay isugu yimaadeen anigu runtii dee ma arko. Dee badbaadan qarina ma intay dowladda la wareegaan oo dowlad cusub dhistaan oo ay halkaa dowlad ka dhistaan oo ay amniga ummadda sugaan oo service usoo provide gareeyaan ummadda kama sugayno, oo waa xaqiiqada jirta. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii innagu haddaynu nahay bulshada ama dhalinyarada Soomaaliyeed, war September Agreement baa lagu soo heshiiyey. Si kasta ha u fool xumaado, meelo badan doldolool badan ha lahaado, waxyaalo badan oo runtii anigu waxyaalaha aan ku diidanahay runtii September Agreement waxaa ka mid ah oo xaqiiqada jirta war Gedo. Anigu waxaan aaminsanahay arrinta Gedo inay dowladdu faraha uga qaado Madoobe kuna taageerto oo ay arrintaas wax samayso. Laakiin iyadoo saas ay tahay oo Gedo faraha aan aaminsanahay bal faraha looga qaado, isaga looga dambeeyo oo lagu yaro taageero, awood lagu saaro, sababtoo ah point buu haystaa oo ah niman yahu dee aniga tayda haddii laigu faragelinayo oo tayda layla maamulayo, dee ha lala maamulo Hirshabeelle oo ha lala maamulo Puntland oo Garowena halagu dowladdu ha geyso maamulkeedo Garowe ama Boosaaso midna ha ka dhigato. Marka runtii pointigaas iyagoo leh oo aan u qiraayo baa haddana waxaa meesha muhiima oo meesha aan ka maqnayn in laga badiyey nimankaas oo nimankaas cod looga badiyey. Aniga codkaan aaminsanahay. Marka codkii haddii looga badiyey.
Oo niman 17 agreement baynu saxanay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, qalab qalab dambe kama bixin karno. Finanka meelihii dhaawacyadii in lasoo kaakiciyo aynu bogaynay uma baahnin. Marka waxaa muhiimada inaynu runtii ku boorino dhammaanteen 17 agreement waa lagama maarmaan inay ka howlgalaan oo ay dhaqaajiyaanna. Innaga danteena ku jirta, daranka qaranka ku jirta, Foolxumada adduunkan aan ka socodsiino.
Aadam, Aadam, waa mahadsan tahay. Soo gaabi.
Ha, foolxumada adduunka oo inoo imaanaysana aynu runtii aynu ka dhowrano. Marka runtii anigu taasaan odhan lahaa, laakiin runtii wax kale oo aan labadaa qodob ahayn oo anigu isleeyahay way nagu soo kordhinayaan oo way nagu soo kordhinayaan ma jirto. Dee ambition bay leeyihiin, ambition anigu qaar badan oo pointii ugu dambeeyay dariisado raalli qodob, kuwo badan oo musharaxiinta ka mid ah anigu aanu personal friends nahay oo aan la yara sheekaysto ku dhahay, maxaa ninkan Farmaajo ma see u aragtaan iyo sidaas. Waxay badan kuwo badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin ninkan inuu hantay bulsho inta badan bulsho weynta Soomaaliyeed ama dowladdan ay aaminsan yihiin. Marka waxay taagan yihiin haddaanu masrax la soo istaagno ninkan horun 4-4 gool iyo zero buu nagu cunayaa. Marka ninkan waa inaanu wiiqinaa, saanu u wiiqi karnaba waa inaanu wiiqinaa. Markaanu wiiqino oo aanu hal uu hal ku istaago, markaasaanu doorasho la geli karnaa. Marka runtii taasna waxay dee tusaysaa ambitionka shakhsiyaadkan oo runtii aan wax dana ka lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa mahadsantihiin saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Jaamac Dibrana aan rabnaa inaan microphone kusoo dhaweyno, laakiin inta aan kusoo dhaweynin asxaabaan qaadanaynaa adiga laba qofood ama hal qofood, kadib Jaamac Dibranaan soo dhaweynaynaa. Idinkoo aad u mahadsan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cali. Cali, haddii aad imaqlayso.
Waa ku maqlaa, brother. Waa salaamaya akhyaarta sharafta leh dhammaantiin. Runtii waa dood fiican. Aniga sidaa ila tahay, anoo soo koobaya maadaama waqtiga hala beeqaamiye la yiri, dad badan waxaan la qabaa aragti ah, war horta mucaarad waa loo baahan yahay. Mucaaradkuna dee sidee yaase mucaarad noqonaya? Anigu dood baan ka qabaa. Tusaale ahaan, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed oo ka mid ah federal member stateska ama maamul goboleedyada dalka. Ayaga iyo xukuumad dowladda federaalka waxaa ka dhexeeya nidaamkii inay ka wada shaqeeyaan nidaamkii dalka doorasho xasiloon uga dhici lahayd. Ayagu musharaxiintana lama saftaan, dowladda federaalka sida wax wadana khasab maaha inay ma garanaysaa u xagliyaan. Waxaa laga rabaa ayagu maadaama ay yihiin stateski doorashadu ka dhici lahayd inay noqdaan meeshii iyo habkii ugu wanaagsanaa oo doorasho u dhici lahayd inay ka shaqeeyaan. Kayse inay musharaxiin inta la saftaan oo la fariistaan oo yidhaahdaan kudlad baan isla samaynaynaa, waa wax yaab badan waaye. Sababtoo ah ninka musharaxa ah, aniga haddaan berri iska sheegta inaan musharax ahay, dee kudladoodaasaan ka mid noqonayaadoo khasab Deni iyo aniga iyo Axmedoobe isku mid waana noqono, haddii kale wayna kala duwanaansho jiro. Marka maanta markaan arkay laba maamul goboleed oo rag musharaxiin ah iyo rag xildhibaana raadinaya oo ayagu marti u ah oo la fadhiyo oo guddoomiyeyaal loo yahay, wax yaab laba ahayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo saddexda dowlad goboleed oo kale iyo gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan doorasho xasiloon loo dhan yahay, dadka mucaaradka ah, musharaxiinta ah oo xildoonka ah ay ku qanci karaan in la qabto. Arrintaas halkaasna ugu gudbaa. Qodobka labaad oo kale waxa weeye, sideedaba markii doorasho ay Soomaaliya ka dhacayso ama state ha ka dhacdo, state level ha noqoto ama federal level ha noqoto, khilaafaad baa iska jira, kudladaa iska jira. Puntland haddaan kasoo qaadno, doorashadii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni kusoo baxayay, guddiga doorashada waxaa magacaabay Cabdiweli Gaas. 18 musharax baa inta kulan qabsaday waxay dhaheen ma aqoonsanin, ma ahan, waa niman laiska soo xushay. At the same time haddana waxaa lagu galay doorashadii, isla guddigii baa baarlamaankii soo xulay, Siciid Denina madaxweyne ku noqday. Weliba iyadoo qaarkood ismada qaarkood qaylinayaan oo warbaahinta laga arkay iyagoo cabaaday oo leh dadkii aan soo gudbinay dad ahayn baa la qaatay. Dabcan negative waa iska jiraa markasta doorasho dhacdo. 16kii haddaan u laabano, Cadaado iyo Jowhar xabadaa ka dhacday, xildhibaanada qaarkood lagu soo boobay, dhowr labaatan kuraas baa la boobay, meel waxaa ka dhacay boob, Kismaayo la isku boobay, Baydhabaa la isku boobay. At the same time doorasho lagu qancay baa la qabtay oo madaxweyne Farmaajo kusoo baxay. Haddii tan xitaa laftigeeda negative uu yimaado oo waxyaalaha qaarkood la gacmo gacmeeyo, waa wax iska dhaqanka siyaasadda last 20 years iska dhacayay bay ahayd.
Ama qaab dhaqaalaha lagu farageliyo ama qaab awood iyo saameyn lagu farageliyo iyo xabad sidii doonta lagu farageliye. War dalkan waxaa dhici jirtay doorasho maamulka stateka gacanta markaa meesha gacanta wax ku hayaa ay ayagu madax ka yihiin, looga dambeeyo, nin walba cunto kariyihiisa iyo shaqaalihiisu guddi ka dhigan jiray, marka ugu dambeysana doorashuu ku bixi jiray oo nina kuma soo laaban jirin. Marka maxaa laga baqayaa wey su-aasha meesha taalla? Maxaa laga baqayaa? Dhaqankan weligeeda soo jiri jire, doorashadii Shariif iyo tii Xasan Sheekh iyo tan statesku kusoo baxaan oo madaxweyne uu ku yahay Madoobe iyo Deniba, guddiyo ay farageliyeen oo gacmo gacmeeyeen ama ha ku soo laabtaan ama ha ku baxaane baa ku dhici jirteen. Maxay tahay tan hadda Farmaajo lagu diidan yahay? Aniga had midka ii muuqata waa hal qodob, qodob kale ma aha. Sida ii muuqata, musharaxiinta iyo maamul goboleedyada welwel badan ay ka qabaan in si kasta oo doorashadu ay u noqoto mid loo dhan yahay oo lagu qanci karo. Midka laga baqay waxay tahay Farmaajo inuu soo noqdo. Dagaalka ugu weyn waxa weeye waa in Farmaajo la yidhaahdo isma sharixi kartid, xasaanadda ha wareejiyo maamulka amniga iyo maamulka muxuu ahaa doorashooyinka. Taasina wax macquula maaha. Marka waxaa inaga ila tahay mucaarad waa loo baahan yahay, laakiinse mucaaradku waa in ay ku qancaan nidaamka doorasho oo maanta jira, ay at leastina wixii ka khaldanna ay dhaliil ahaan usoo gudbiyaan. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Cali, fikirkaaga waa kugu ixtiraamayna. Waxaan rabaa Sofia inaan siiyo Mike. Sofia, haddii aadna maqlayso.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamo dhammaan. Wallaahi dooda waa fiicanta, maasha Allah, laakiin waxa waaye run ahaantii waan aragnay doodahan oo badan, haddana waqtigeedii doodii way dhammaatay. Marka waxaan dhihi lahaa nin walbaba dhinaciisa maaragtay guntada ha ka qaato. Golaha Badbaadada Qaranka dadka u taaganna waa inay u istaagaan maaragtay wadahadalkii I think wuu dhammaaday. Insha Allahu kheyr nin walbaba. Yaa asalaamu calaykum.
Cabdikaafi.
Waa mahadsantahay asxaabta Idris iyo Jaamac iyo Maxamed Bakeel iyo Cabdiqaadir. Waxaan rabaa inaan keliya aan kusoo koobo sabab aragtay Golaha Badbaadada Qaranka. Aniga hal arrin aan ka qabaa keliya aan kusoo kooban rabaa. Waxaa waa arrinta aan ka qabo keliya aan kusoo koobayo. Wax walbo imaanaya sababaa keena. Maxaa keenay maanta in lagu dhawaaqa iyadoo xil doorasho lagu jiro, ilaa iyadoo ay xaaladda xun tahay, in maanta lagu dhawaaqa Golaha Badbaadada Qaranka? Waxaan isleeyahay waxaa keenay hubinta la'aanta doorashada jirto iyo dhibaatada ay maanta ay xaaladdu marayso. Waxaan kusoo koobayaa labada qolaba, qolada Golaha Badbaadada Qaranka iyo qolooyinkan kale oo kasoo horjeeda oo dowladdii Farmaajo. Waxaan kusoo koobayaa dalka iyo dadka ha loo turo, dadka iyo dalka ha loo turo, dadka hala badbaadiyo. Golaha Badbaadada Qaranka wala baxan waxaan leeyahay dadkana u naxa, adinku dadka u naxaayo oo u turaayo, maadaama ay yihiin madaxdii dalka soo martay, madaxweyneyaal hadda ah, kuwo hore usoo maray. Waxaan ka codsanayaa labada qeybbo inay dalka dadka u turaan, ay danta dalka dadka ay horkacaan. Waana mahadsantahay asxaabta.